Dhulka aad xaguugada moodaysaa waa biyo. Dhulkaas biyay ahaayeen. Sidan hadda see u caddahay. Waa lagu socon karaa hadda. Laakiin wuu kula siibanaysa. Waa adayg baan kuma jabaya. Dhulkaas say noqdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaya galabta inaan idin tuso baraf da'aya. Dhulkan barafka markuu ka da'o siduu noqdaan doonaya maanta idin tuso. Weliba hadda baraf baa da'aya, baraf badan ma da'aya, wax yar baa da'aya. Waa bilowgii barafka. Sanadkan wuu soo daahay, maasha Allah. Sanadkii hore xilligan oo kale dhulkooda baraf buu ahaa. Sanadkan waa tan bishii 11aad waa dhammaad. Barafna hadda ma jiro, waa hadduu bilow yahay, waa waxa yar baa hadda da'aya. Maaragtay hadda inuu da'ayo. Waa kaa dhulka oo dhan saasay noqdeen. Waa kaa dhulka barafku markuu noqdo. Waa kaa barafkii hadda bilaabmay. Maaragtay hadduu da'aya. Laakiin xoog maaha, hadduu bilow buu yahay. Waxaa laga ilaa caawa inuu xoog u da'o. Biyihii baa qalalay xataa, maaragtay halkaa hara baa ahayd, haradii way qalashay. Yacni dhaxanta dhacaysa malayn maysid. Markuu hadda barafku intuu barafku da'ayo aad uma qabooba. Laakiin barafku markuu qaado markaas waxa qabow oo dhan imanaya, dabayl yar baa imanayso, dhulkaba waxay ka dhigaysaa dhalo. Se haddaad isku taagto baan ku barafka kula siibanaya. Barafku markuu qalalo waxaan moodi jiray wax yaroo iska burburaya. Waxaan ku iri waxaad moodaa muraayad. Muraayadda weliba wuu ka adag yahay. Haddaad is tiraahdo xataa jabi ma jabay. Hadda baraf badan ma laha. Dhulkan oo dhan way buuxsamayaan hadda markuu barafka xuni da'o moogta. Yaa xayawaanaduna dhulka hoosteeday gelayaan. Shimbiruhuna waa ka haajirayaan, waa ka guurayaan. Xayawaanada kale dibigaalaha iyo waxyaabaha maxay ahayd kuwa kalena waxay gelayaan dhulka hoostiisay gelayaan. Dhulkan oo doog miidhana waa wax badan baa idiin soo sawiray. Maantana waa tacaynkaas. Iyo haradii biyaha ahayd say noqotay de. Baraf bay noqotay. Waa ku dul socon kartaa hadda. Yaa subxaan Allah. Waa Ilaahay qudradiisa. Shalayna doog iyo cagaarka iyo quruxda malayn maysid, maantana saasa u egta. Yaa waa aayadaha Ilaahay, waa aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay ee wax ku qaadashada mudan. Maaragta. Maaragta dhulkaas say noqdeen. Dhulkeena waxaan nimco haysano aynu dareemayn. Yaa dhulkeena maasha Allah baan ku waa jawi qurux badan weeyaan dhulkeenu. Qabowna ahayn, kulaylna ahayn, meel dhexaad.
Yaa ila daawada inaad aragtaan moogta oo aad wax ku qaadataan baa wacan moogta. Marka bal daawada. Yaa walaalkan barafku iyo qabowgu markuu jiro siday yihiin, iyagoo cagaar oo qurux badan baa laydin soo sawiraa aad daawataane. Iyadoo hadda weliba dee baraf hadda ma jire, hadda intana baraf maaha. Markuu barafka xoogga weyne markuu jiro dhulkan maba soo geli kartidba dhulkan, waayo wuxuu noqonayaa wadadan oo dhulkan oo dhan buur bay noqonaysaa. Hadhow maba kuma dhex socon kartidba ilaa iyo la xaadho ama uu iskii isagu iskaga dhalaalo. Waxaan idin tusayaa hara qurux badanoo aan mar hore idiin soo sawiray, hadda siday tahay baan soo eegayna. Galoofis haddaad sidan baan ku yidhi, faruhu waa daqiiqad bay kugu qallalayaan. Hadda anigoo galoofis haysta, hadda anigoo galoofis xidhan baa telefoonka aan sidaa u hayo. Baro gacanta xanuunka aanaad malaynay. Maaragta haradii see noqotay. Yaa dabayl baa xadhe baan ku dabayl. Yaa dhulkaasu biyay ahaayeen. Sidan hadda see u caddahay, see u qallashay maaragtay biyihii. Waa lagu socon karaa hadda, laakiin wuu kula siibanaysa. Waa adayg baan kuma jabayaan. Biyihii oo dhan dhagax bay noqdeen. Dhulkaas say noqdeen. Yaa maxaad moodaa? Xaguuga ma moodaa? Dhulka xaguugada aad moodaysaa waa biyo. Dhulka aad xaguugada moodaysaa waa biyo. Yaa dhulkaas suu qallalay maaragta haradii. Hadda haradii baan ku taaganay, biyihii baan dhex taaganay. Hadda biyihii baan dhex taaganay. Marka dhulkaas saasuu noqday marka. Xilliga qaboobaha marka la galo saasay noqdaan baan. Yaa xayawaanada ka haajiraya baan ku xayawaanada. Ayaamihii doog ahayd baan ku dhirta markaan hoos marayay. Waxa shimbiraha shanqadh iyo cod iyo qaylo waxa ka baxaysa malayn maysid. Maantana waka waa shinqudh shanqadhla. Yaa aan wax ku qaadano. Dhul hodan aan haysanaya aan dhisanno, aan wax ka qabsanno.
Yaa oo aan heshiino oo dhexdeen khilaafaadka iyo waxyaalaan iska saarno. Yaa dadka hodanka haystee aan heshiina garanayn, haab iyo hog mooye miyay horumar gaadha? Si kastuu dhulkeennu qani u yahay oo nimca ay u jiifto, nimcada haddaynu arkayno ka faa'iidaysanayn, waxba inogama aha. Horumarkaan gaadhnaa waa xabaalo iyo waxaan ku yidhi iyo inaan gubno. Caqligu ha shaqeeyo, wax ku qaata. Vlogga yar baan doonayaa inuu tuso dee aad wax ku qaadataan bal dhulkan caalamkan siduu yahay saad u aragtaan. Dhulalkan caalamku siduu yihiin, dhulalkan caalamku siday yihiin, bal inaad wax ku qaadataan oo aad ila aragtaan baan doonayay. Waxaan ilaahay khayr iyo wanaag baan idin rajaynaya. Caqliga wanaagsanna ha shaqeeyo.